Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sid Cali Macalim Daa'uud oo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyeen inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sid Cali ayaa fadhigan wuxuu ahaa midkii saddexaad. Fadhiyadii hore ayaana maxkamaddu Sid Cali waxa ay ku weydiisay su'aalo kala duwan oo ku aadan kiiskan, waxaana maxkamadda kasoo muuqday markhaatiyaal cusub oo loogu talagalay in kiiskan ay ka markhaati kacaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa dacwadan ku matalayay xeerlaaliyaha ku-xigeen Yaxye, halka maxkamaddu ay goobjoog ka ahaayeen qareenada difaacaya eedeysanaha oo ugu horeeyo Cali Xalane. Waxaa sidoo kale maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelka labada dhinac, ehelka marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed iyo ehelka Sid Cali Macalim Daa'uud. Sid Cali laftirkiisa ayaa maxkamadda fadhiyadii ugu dambeeyey kasoo wada muuqanayay. 6dii bishii hore ee Maarso maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Sid Cali Macalin Daa'uud waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Fadhiga maanta waxaa mar kale kasoo muuqday dhakhaatiir ka socota isbitaalka Digfeer oo ay maxkamaddu ka weydiisay su'aalo kala duwan iyo kiiska marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed siday u maareeyeen daaweyntiisaba. Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in ay Sid Cali u fududeeyaan dembiga oo ay ku xukumaan si cadaalad ku dheehan. Sid Cali Macalim Daa'uud ayaa dhankiisa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in lagu xukumo shareecada Islaamka uuna ogol yahay oo ay ka baaqsato xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay kala horriday.
Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaara kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ah. Qofka muslin ah ee shareecada islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo. Dabcan mudan garsoore, adigaa iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaara kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inay si wax kama jiraan ahayn.
Xeerlaaliya ku-xigeen Yaxye ayaa dhankiisa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in dil toogasho ay ku xukunto Sid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan nolosha inuu ku gubay xaaskiisa.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwadda ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee lambarkiisu yahay 147/2024, baaxadiisuna tahay 100/2024, ee soo baxay 6dii bishii saddexaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhigan, isagoona sheegay in go'aanka maxkamadda iyo fadhigiisaba ay ku dhawaaqi doonto, fadhigana soo mudayn doonto.
Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, isla markaana dhageysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen. Maantay intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Cabdisalaan Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.